Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii haboon saaxiibadaynugu xiranow, halkaad naga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a shirka Muqdisho oo lagu kala qaybsamay iyo taageere uu helay Madaxweyne Farmaajo, weerar dad badan lagu dilay oo ka dhacay gudaha Kenya, iyo Qaramada Midoobay iyo AMISOM oo ka hor yimid go-aankii dowladda federaalka ee garoonka Aadan Cadde. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii u dambeeya u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno shirkii Muqdisho oo lagu kala qaybsamay iyo taageero uu helay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, midkaas oo qorshihiisu ah in looga hadlo xaaladda amni ee dalka iyo weliba sixidda cabashada doorashada. Balse Rooble ayaa weji kale shirka u yeelay kadib markii uu u dhaqmay si aan ahayn ajandaha shirka loo yimid. Waxa uuna isku dayay in uu maamulada Madaxweyne Farmaajo taabacsan uu ka dhaadhiciyo inay si wada jir ah u soo saaraan warqada ay ku dhaleecaynayaan Madaxweyne Farmaajo, balse waxa uu kala kulmay wejigabax kadib markii Qoorqoor, Lafta Gareen iyo weliba Guudlaawe ay iskumar shirka damceen inay ka kacaan. Rooble ayaa weli u dhaqmaya qaabka dadka qowlaysatada iyo kuwa aan kala jecleen dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Rooble ayaa rabay inuu ka faa'iidaysto wakhtiga kala guurka, isagoo amniga iyo horumarka dalka raba inuu siyaasadeeyo. Waxauna maanta bannaanka soo dhigay aragtidiisa mucaaradka ee ka guuxay, maadaama wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Cabdulaahi uu shalay isku dayay inuu Niise ka soo saaro garoonka Aadan Cadde, midaasoo beesha caalamka ay uga digtay inuu falkaasi ku dhaqaaqo. Wararka aan ka helayna shirka ayaa tilmaamaya inuu marqarka u fuulay in uu fashilmo, maadaama Rooble shirka oo aan bilaaban uu codsaday in marka hore la dhaleeceeyo Madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in shirka kadib uu furmi doono. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in hawsha Rooble rabo in ay ku taageeraan maamulada oo xalay guryahooda ugu tegay ama goobaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, balse ay ku diideen una sheegeen in uusan ka bixin ajandaha ay Muqdisho u yimaadeen oo ah xalinta tabashada doorashada. Xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Rooble ayaa u muuqatay mid ka faa'iidaysanaysa xilliga kala guurka, iyadoo ku mashquushay dhulboob iyo weliba ka ganacsiga amniga dalka. Rooble ayaa ku mashquulsan sidii uu mucaaradka aan la aqoonsanayn cidda ay mucaaradka ku yihiin u qancin lahaa, maadaama uu yahay shaqsi aan lahayn aragti siyaasadeed oo loo jihaysan karo amaba la raaci karo. Weerar dad badani lagu dilay ayaa ka dhacay gudaha dalka Kenya. Dagaalyahano hubaysan oo loo malaynayay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday deegaanka Widho oo hoos taga magaalo xeebeedka Laamu ee dalka Kenya. Weerarkan dableyda oo hubaysan fuliyeen ayaa la sheegay in lagu dilay ilaa lix qof oo ku sugnaa duleedka Widho. Dadka la dilay qaarkood ayaa la sheegay in la gubay, halka kuwa kalena la gowracay. Booliiska Kenya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dableyda hubaysani dad shacaba ay dileen, sidoo kalena gubeen guryo ku yaala deegaanka ay weerarka ka fuliyeen. Waxayna booliisku Xuseen in dableydan weerar ka fulisay ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dalka Kenya oo gaaray deegaanka weerarku ka dhacay ayaa halkaasi ka bilaabay howlgalla ay ku baadigoobayaan dableydii ka dambeysay weerarka. Kadib weerarka dadka badan lagu dilay ee ka dhacay Laamu, Al-Shabaab ayaan weli ka hadlin weerarkan ka dhacay dalka Kenya ee lagu eedeeyay, waxaana Al-Shabaab ay horey weeraro badan oo khasaare kala duwan dhaliyay ka geysteen oo gudaha dalka Kenya, gaar ahaan dhulxeebeedka Laamu. Qaramada Midoobay iyo AMISOM ayaa ka hor yimid go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qaraxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay kadib markii terminaalka ay adeegsadaan oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ay xirtay dowladda federaalka Soomaaliya 2 toddobaad ka hor. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNOSOM iyo AMISOM ayaa qoraal warbaahinta ay la wadaageen kadib go-aankaasi ku sheegay in ay u hogaansameen go-aanka dowladda federaalka. Si kastaba, sida ku cad warqada qarsoodi ah, labada urur ayaa si rasmi ah uga hor yimid go-aanka dowladda federaalka, iyaga oo ku doodaya in xiritaanka terminaalka ee xilligan uu halis gelinayo diblomaasiyiinta iyo askarta adeegsada.
Garoonka ee qaarkood wata hubka. Warqad diblomaasiyadeed oo loo yaqaano verbal oo AMISOM iyo UNOSOM ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri: "Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah dib loogu soo bilaabo howlgelinta terminaalka si loo xaqiijiyo sii wadida iskaashiga iyo fududaynta waajibaadkeenna." Go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya si deg deg ah ugu xirtay terminaalka ma ahayn mid la jaanqaadi kara iskaashiga wanaagsan iyo xiriirka wada shaqaynta ee Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay la lahaayeen dalka martida u nahay tan iyo markii la bilaabay howlgalalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadan loo diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. UNOSOM iyo AMISOM ayaa waxaa Muqdisho ka jooga shaqaale oo la taaban kara, kuwaas oo aad u adeegsada garoonka Aadan Cadde. Warqadan loo diray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha caalamiga ah oo loo wareejiyo terminaalka ay adeegsadaan shacabka uu abuurayo ciriiri, islamarkaana shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay ka dhigayso kuwo durbadiiba la aqoonsan karo oo noqon kara bartilmaameed, taasoo sidoo kale halis gelin karta, sida warqada lagu sheegay, amniga shacabka. Qaramada Midoobay iyo AMISOM ayaa sidoo kale ku doodaya xiritaanka terminaalka ay ka dhigan tahay in diyaaradaha rakaabka iyo xamuulka ee labada urur ay culays ku noqon karaan, dibna u dhigi karaan diblomaasiyadda rayidka ah ee garoonka Aadan Cadde. Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay terminaalka, waxay sheegtay in ay la wareegi doonto islamarkaana geyn doonto shaqaale amni Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay kuwa caalamiga ah inay dhinac mareen nidaamka amniga. Si kastaba, UNOSOM iyo AMISOM ayaa u sheegay dowladda federaalka inay raacday heshiiskii loo yaqaanay Soma ay horey u wadagaleen, islamarkaana lagala tashto ka hor inta aan shaqaale Soomaaliya la geyn terminaalka. Heshiiska Soma ayaa dhigaya in iyada oo aan la eegeyn cidda samaysay xarunta ay Qaramada Midoobay markasta si toosa u maamuli doonto. Warqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo uu helay Runsheeg TV ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray terminaalka, oo ay ka mid tahay inay adeegsadeen rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taasoo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga ah. Waxaa sidoo kale warqada lagu sheegay in marar badan ay dhaceen duulimaadyada Qaramada Midoobay ay soo cagadhigteen garoonka iyagoo aan ka hor waaxda socdaalka usoo gudbin dukumiintiga rasmiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah duulimaadyada adeegsada terminaalka ay soo qaadeen dad aan haysan baasaboor ama ay warqada ka dhiman yihiin, taasoo ka dhigan in ay si sharci darra ah kusoo galeen Soomaaliya. Warqada ayaa qaar ka mid ah qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay in terminaalka ay u adeegsadeen inay u gudbiyaan amba ka gudbiyaan waxyaabo sharci darra ah. Warqada ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay ama loo hanjabay, taasoo horey loogala hadlay Qaramada Midoobay. Macadda haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka laaban doonto go-aankeedii, iyada oo warqada Qaramada Midoobay iyo AMISOM ay u direen laga dheehan kara hanjabaada inay joojin doonaan howlgallada haddii aan dib loo furin terminaalka. UNOSOM iyo AMISOM ayaa dalbaday kulan ku aadan arrinta oo lagala yeelanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Culusow Treedisho, ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo ku jira howlgalkooda caadiga ay weerar jidgal ah lagu sameeyey si la mid ah weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Taliyaha warbaahinta kula hadlaya Beledweyn waxa uu sheegay in ciidamada lagu been abuurtay oo lagu sheegay inay iyagu weerar qaadeen, waxauna ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in wixii dhaqan iyo xal ah looga baahan yahay odayaasha dhaqanka, sidoo kalena ciidamadu ay yihiin kuwo ka madax bannaan siyaasadda, cid kasta oo kusoo duushana ay iskaga qabanayaan, isagoo caddeeyey inuu ka xun yahay wixii ka dhacay Beledweyn. Hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Culusow Treedisho, ayaa kusoo aadayay xilli shalay deegaanka Qowl ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa uu hogaamiyey sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, kaasoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Waagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furata si warbixinadii ugu dambeeya u heshaan idanka Alle.